Marka hore, anigoo ku hadlaya afka Cabdiraxmaan Abees aanu qareenno u nahay, waxaan u mahad celinayaa dadka faraha badan ee goobtan isugu yimi si ay u soo dhoweeyaan Cabdiraxmaan iyo dadka reer Somaliland iyo adduunyada kaleba ah ee muddada dheer u halgamayey sida Cabdiraxmaan xog u heli lahaa xorriyaddiisa. Soo bixidiisuna maanta waxay guul u tahay xorriyadda hadalka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo damaanad qaadaya dadku inay hadlaan. Waxaan u hambalyeynaynaa garsoorihii dacwadda hayey maxkamadda gobolka Hargeysa oo isgarab taagay dastuurka Somaliland, xorriyadda dadku u leeyahay inay hadlaan. Halkaas soo deyntiisa kadib, waxaan rajaynaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xil gaara iska saaro cabashooyinka dadweynaha reer Somaliland, guddida dowladda xuquuqisaanka iyo ilaamaha kala duwanba ka qabaan arrimaha booliiska, oo in qof lagu xidho aragtidiisuu dhiibtay, cabasho uu soo jeediyey aanay halkaa ku dhammaanin, inuu baadhitaan madax bannaan u saaro oo uu soo ogaado. Mas-uuliyaddu maanta isagay ka saaran tahay, cidda ka hoosaysa waxay samaysan inuu ku dhaafo maaha. Marka taanu jecelahay in carabka ku adkayna waa taas. Midan madaxweyne, adaa lagaa sugaya arrimaha booliiska, cid aan adiga ahayn wax kama qaban karto. Qofkii ka cawda in la xidhaana dhibaatay keenaysaa.
Horta waxaa alxamdulilah ayaa mar haddii uu abwaan Cabdiraxmaan Abees mar labaad xorriyaddiisii helay, halgan dheerna loo wada galay. Waxaanu u mahadnaqaynaa saxaafaddii, xuquuqal insaankii, shicibkii garab taagnaa iyo bahdiisii abwaanada iyo qorayaashii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ogaa wixii loo soo maray xorriyatul qowlka. Maanta waxaa hambalyada ugu badan aanu siinaynaa oo aanu ummadda u sheegaynaa inay cadaaladdii adkaatay oo xorriyatul qowlkii adkaaday oo uu xorriyaddiisii helay abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Abees. Waxaanu u mahadnaqaynaa maxkamadda gobolka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Axmed Dalmar iyo garsoorihii dacwadda haye Cabdisalaan oo cadaaladda maanta xaqiijiyey. Waana markii u horraysay ee maxkamadda gobolku adeegsato xukun ay ku sii daynayso maxbuus u xidhan fikirkiisa.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex tallaabo weyn bay qaaday. Garsoorihii go'aankaa cadaaladdaa fuliyeyna waxay muujinaysaa go'aan weyn oo cadaaliya, waanaan uga mahad celinaynaa. Intaasina waa intaas oo looga sii dhowaado cadaaladda Somaliland baa u baahan, cid kastaa waa u baahan tahay. Waxaanaanu rajaynaynaa inaanay dub u dhicin xadhiggan oo kale oon qofna loo xidhin xorriyatul qowlkiisa uu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.